Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin, shukran. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha. Halo. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha bilaadhaarta ah, Mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka muddada dhow ee isna la midka ah bilaadhaarta ah, Maxamed Cali, egas wasiirada hore ee qiimaha iyo qaayaha leh inoo fadhiya, dhammaanba ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanka iyo dheergaradka, aqoon-yahanka, haweenka, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta sharaf iyo karaamo ayay noo tahay aniga iyo bahda halkan nagula sawiran ee xisbiga u soo boholiyoobay ee muddada u soo socday maanta soo gaadhay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay intayadaaba. Madal ka qurux badan madashan oo xisbi aan ugu tegi lahayn oo ta ka weynna maba garanayno. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, shukran. Annagu haddaanu nahay, shukran, bahdan cusub ee xisbiga xoog iyo tamarba gelinaysa ee maanta loo gogol fadhiyo, waxaan muddo dheer ku taamaynay sidii aan ugu soo gaari lahayn xisbiga kan, balse alxamdulilah maanta anagoo fayo caqligayaga iyo caafimaadkaygu taam yahay ayaa xisbigii si sharaf iyo karaamo leh aan ugu soo biirnay. Waxaan muddo 4 sano aba la shaqaynayay xisbiga Kulmiye. Waxaan kula shaqaynayay sistamka dawliga ah, iyadoo niyadsan aanu kula joogin, qalbi wanaagsan aanu kula joogin, haddana nidaamka dawliga ah baanu kula joognay oon kula shaqaynaynay. Habase ahaatee way noo cuntami weyday. Waa tan maanta madasha karaamada leh aan ugu nimidnay Waddani. Mahadsanid, mahadsanid. Kolley waxaan ognahay xaaladda dhabta ah ee waddanku maanta marayo, cidda ka saari karta inay xisbiga Waddani tahay, hoggaanka dhabta ay tahay na soo hor fadhiya. Waa ta aan ku door bidnay inaan maanta halkaa isku soo taago oon xoog iyo xeelad waxaan hayaba xisbiga geliyo, waa Waddaniye. Xisbigan muddada la shaqaynaya wuxuu noqday kayn bahalgaleena oo waxay arkaanba cunaya, oo waxay arkaanba cabbaya, oon waxba hambaynayn, oon dad iyo dal ka dambeeya baan u jirin. Dadka xisbiga iyo sistamkaa ku jiraana waxay noqdeen geel jire kayn geel ku wada eegaya oo ninna nin una war u hayn, oo nin walba xayntiisa yar ka midha dhalinayo, oona cidna waaba yeelayn, oo jaar aanu eegayn, oona jiiraan eegayn, oo nin walba mas'uuliyadda uu hayo uu hoos ugu daadego biyo ka gaadhay. Waa Kulmiye. Tagna keentay maanta weeye inaan hoggaankaa dhabtaa ee muwaadiniinta ee waddaniga ah aanu waxaanu tamar iyo karaamo leenahayba ku xoojinno. Waata maanta halkaana soo istaajisay weeye inaan ka soo digaroorno. Intaa ka bacdi, madaxweynaha mustaqbalka go'aanadii ragga nabada lahaa ee uu ka qaatay nawaaxiga Berbera waan ku taageersannahay 100%. Waxaan halkaa ka dareemaynaa laxajeclada dalkiisa iyo dadkiisaba u hayo inuu yahay hoggaan dhaba ayaa bulshada Somaliland oo dhan maanta u ifaysaa. Calaa ayi xaal, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirrada soo socda, dhammaanba waxaan u ballan qaadaynaa in gobolkan Awdal dhammaantii.
Uu Waddani yahay intayadan baa ka dhinnay, annaguna waa ku darnay. Allahu mahadsanaq. Iyadoo maanta ay tahay dee maalintii lanoo gogol fadhiya, annagoo hadal badan kolley meesha uu ka bannaanaa, habase ahaatee timeka ayaa inagu gaaban. Haddii maanta dhan hadal laydhaa waan hadli lahayn, laakiin calaa ayi xaal waxaan ku soo gabagabaynayaa sharaf iyo karaamaan xisbiga u haynaa, si karaamadaan xoog iyo xeelad waxaan haynaba xisbiga ugu huraynaa. Way naga go'an tahay inaan waddaniyiin dhaba noqonno. Waddani baanu nahay, Waddani baanu nahay, Waddani baanu nahay, saacadda laga bilaabo. Jiig jiif iyo joogba joojin mayno. Muddada yaree ka hadhay inta kitaabka laynoo qabanayo ee dhaartu imanayso, waxaan ku samraynaa xaaladda dhabta ah ee maanta taagan oo aan mar walba Ilaahay ka baryayno in dadkeenna iyo dalkeennaba abaarta Ilaahay ka soo jebiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay naga soo furo, Ilaahay naga soo furo. Waa inkaartii dadka, waa tacadigii iyo dulmigii uu geysanaya xukuumadda maanta ay geysanaysay waxaa laynagu shidayaa, laakiin Ilaahay toobadu way noo furan tahay. Allaan aan ka Alla baryayna in Ilaahay wax khayr qabaa inoogu bedelo oo abaarta inaga saaro. Alaaya xaal waan dhownahay.